Ilaahay koo mujedin kan.
Haa, waraaqadaha ilmaha miya?
Haa, wixii soo dhacono waxaan rabin waa iska jarjaraa, sanad walba waa baabi'inaya labo.
Maasha Allah.
Mataanaha waa isku ekeysiye, labaa mataane, mataanaha waa la isku ekeysiiya mugtaa.
Maasha Allah. Aba makaan mataane firma oo leedahay adiga reerkiina maa dhalo?
Maya, anila Ilaahay siiye, habaryartayna way dhashay.
Baana lama helo, nasiib weeyaan, lama helo.
Haa. Walaa waa jeclaha ani.
Kana laba waaye. Kan wuu gogo'ay.
Hadda kaniiniyaa soo baxaa la sheegaya oo la cabo, laakiin effect amuu leeyahay leedahay.
Oo mataano ku helaya?
Haa, ma arkin.
Ma arkin.
Mataana.
YouTube ku qor. YouTube waxaa ku qortaa kaniiniga mataanaha ku qor, waa arkay Soomaali ka hadlayso.
Walaale macaani, laakiin hal arrinaa jirtaa.
Hay.
Ilaah ka soko mataanaha ninka keeni lahaa Allah keenaba.
Ah, insha Allah. Ciyaal baa kuu joogaan hadda baa?
Maya, raadiskiisa lagu jira, xaajigiyaaba la hayna ad ciyaalkaa sheegays maxaa waaye.
Haa, may inaa guursato calafkii dhamaada uma leeyahay.
Maya, maya, isgaadgaadaada ku jira.
Insha Allah waa helaya.
Waa difaacan uu ku jira.
May.
Adkeehoyaa ilaah.
Ka fiirsale adi nimanka waxaa waa is not easy, si fiican ugu fiirso.
Ilmahana dhalashada ha loo sameeyo waddankaad joogtiin ha loogu sameeyo.
May Mida kalena ana hadda waxaa waaye nin askari aan ku haystaa lasoo duceeyo dalka difaaca, nin qaran inaan ka mid noqdaan rabaa.
Qasab Intee joogtaa abaa adi?
Nin oo Soomaaliya joogaa.
Ani Holland joogaa. Haa.
Adi intee joogtaa?
Holland.
Holland, Holland.
Asalaamu calaykum.
Maya, adiga iska fiiri la Ilaahay midda labaad iska istiqaareyso adigoo dukanin waxa arrinta lama galo, iska istiqaareyso.
May, qasab Aamina. Habo Nin Soomaali jooga maxaa loo diiday?
Duceyso salaada ku duceyso.
Nin Soomaaliya jooga
Maya, wax dhib ma laha.
Haa.
Abaayay, waxay duubayaan, iska ilaali nimanka Soomaaliya jooga.
May, ninkaas nin qaran waaye.
Aba meel walba saqajaan joogaa.
Ah, nin qaran qaranna waa dowladda ka tirsan.
Aba ayakoo nin dowladda ka tirsanaa maalin hore intuu maamo u dhaco wiilkeeda xoogay.
Nin nabadoona ma wax qaldaay may Nin wax nabad nin nabadoona wax
Wiilkeeda xooga maamo haddaa ka fiirsid Facebook wiilkeeda nin qaran oo askari boliis eh baa cunug wiil xooga walba gabar maxay kaa dhibi lahayd, wiil buu xoogay. Marka askarta laftirkeeda is not easy xayaatiye, don't believe. Don't trust.
Ma kan in badanaa laga fiiriyaa eebo adina.
Ha aamin.
Walaalkay meesha saaran waa hadlooyaa.
Aha, ma wallahi ilaa hadda waxay soo dhaweynaya waa la ahay ba sheeka iska wadatay waa candho waa sheekadan say u socotaa waa fahmi lahaa.
Xaawo Xaawo meelay ku jirta maxaa ka sugi adi?
Oo soo Soo dhawaa, soo dhawaa.
War lay ka sugaysaa.
Xaawo Xaawo Holland barboya in Netherland.
Anigu xuduud Jarmal tuulo u dhawaan deganaa maho.
Okay, ha, laakiin Netherland waa naftarkeeda la buuxaa, Ilaahay midkoo fiican.
Laakiin Holland ay ka tirsan tahay miya? Wadankaa joogtid waa Holland.
Haa, Holland ka tirsan, Holland ka tirsan taha, waa Holland.
Oh, oh.
Maada ani Holland mara Holland waa ka baxay, Yurub waa ka baxay, America waa baxay, qurbo dhan ma maqli kara hadda nin joogo Afrika ka
Ah, maasha Allah.
Ha, laakiin ninka Barnaamijkiina
doona bo.
Walaalay kuwa Afrika jooga u dar markii la keeno waaba carar iyo baxsi waaye.
xal miyaa?
Ilaahay mid khayr qabaa iiga dhiga dheh.
May kana asaa kana asaa iskeena, anima keeno, kana anima keena, asaa iskeena baay allahaa ka Allah.
Haa, aqligaaga qabta. By the way, nin balwad lena ma fiicna, balwad hadduu leeyahay ka samarnin.
May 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 mala ninkan waxaa nin la kasaa waaye oo la yaqaano weeyaan,
Balan ma
Xaawo Qurxey, xaawo qurxey, aan ku maago.
balwad mala. Hee.
Xaawoy, nimanka Soomaalida waa buuggan oo kale.
Ow.
Maxaa ku qoran buuggan?
Ow.
Sidaan oo kale waay. Hadhow markii oo la guursadana saanay noqonayaan.
Waa isbebedelaya marba.
Wax yar Waay buuggan hal baal waay, soo maha? Baal weyn oo buluuga waay.
Sax.
Hadhowna war badan uu keenaayo.
Haa.
Mid ku duubo, mid kale balaayaa soo baxayso.
Ah, wallahi taasaan been ahayn.
Is ilaali. Be careful.
Maasha Allah, insha Allah.
Ilaahay may duceysa adiga. Soo dhawow umu.
Soo dhow umu maya difaacan ku jira insha Allah.
Hadda wallahi aniga waa yaabanahay nimankii Soomaalida dhan hadday wada xumaadaan ee gabdhihii oo dhan nimankii ee dhahaan iska ilaaliya, yaa nin u noqonaa waaye kee fiican?
Maya, hadda qolkan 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 gabdhaha Fiire boy, qolkan hadda ma haba waxay ka hadlaysay inay gabdhaha qaldiya wiilasha 100% laga qaldan yahay oo wiilasha la dulmiya laga hadlaya meesha, ma fahanti?
Maya, fiiri, nin fiican iyo nin xun buu jiraa.
Ininka maanta waa nin amaanaya caadi ka dhiga.
Fiiri Xaawo, xaawo, commentiga 77 million is ninka kuusoo qora, fiiri.
Ninka lacagta ugu badan adduunka haysta waaye mustaqbalka lacag uu sii rabaa.
Dulmigiisa Ma aqrinaysaa commentiga lagugu maagaayo, xaawo?
Ma fiir hadda fiir. Sugay.
Marka aniga wallahi waxaan dhihi lahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed xal oo xalkan hadda yaalla ka duwan ha loo keeno. Maahane in la
Waryaa yaa kuu sheegay inaan nin heynin, waryaa waa qaldanta yaa.
Ya.
Daba ku maagaya ninka koo ashukaansi ka diida waay umaleeyaha in adeeray magac
Ninka ninka idhaha waa ilkaha iska soo xir walaale, ilkahan aniga waa ka cabsan weli.
Uumista Ilaahay dadka laguma caayo.
Gabadhaas meesha saaran maxay qabtaa walaale?
Ya.
Iga qaldee ninkan.
Sug, waa baloogay.
Haye, maxaa tira boo soo dhawaada wiilashiina.
Sug, anaa baloogay, martan ma soo qoray.
Waa iska kaftama, iska daa.
Waa
Haba iska daa. Wuu kaftama le madheero dhib maaha.
Khamiisna waa xiran yahay kabar qana qurun badan haddi shay.
Ma iska kala dhibaale, ma wax qaldan ma soo qoray weli.
Ilkaha xire maxaa faarahaas geliyay? Ilkahaaga adiga kugu yaalaan.
Bay bara la hada kor leef soo gallo markaas.
Ilkahaaga siduu Ilaahay kuu umasinaa ka bedelin.
Maame maame kama bedela taas, ilaah diida. Habarteeda ka ceeb Abaaye.
Haddaa xiranaysidna iska xir.
May sideedaan ku fiicana, sideeda iiroon ma bedelay. Waa qosolkaa iga dhumay.
Ilka xidhooga Laga qaadaaba.
May iskiid waa you know.
Haye farxaan soo dhawo. Aboo kaloo daguu daalis u fadhiyey mise abaaya ahayd.
May inaka waxaa fiican mogtahay sheekada in laisla fahmo, sheekada laisla jaan qaado. Laakiin hadday sheekada iska noqoto iska dhex yaaca macnaha murti ma lahaanayso.
May hadda aniga waa kaftameynay. May hadda aniga kaftan naga ahayd, laakiin mawduuc meesha waxaa waaye gabdhaha oo oo yani sharaftooda lagu ciyaarayo banaanka lasoo dhigo, maxaa ka qabtaa, ama raggiya ama dumarkiya, dulmiga yaa wada, qaladka yaa wada, balaa yaa waa fahmi karta. Marka eedda macna maxaa dhihi lahayd adiga fikirkaaga?
May horta fiiri, gabdhaha badanaa hadda oo dhibkan hadda oo haysto oo ku dhacoobo waa hadda Soomaaliya, maadaama oo hadda horumarkii wixii ay tageen internetyada, wixii barnaamijyadii ay tageen, hadda dhibkii ay koo haystaa dabcan. Waagii horena haddaa xasuusteen gabdhihii kow oo inta soo galay, Yurub soo galay, Maraykanka iyo adduunka adiga oo qurbo soo galay, kow ayakay ku dhacday, maadaama wixii ay aqoonin, wadankii Soomaaliya kasoo baxeen, qurbo ay soo galeen, abeenada qurbo soo galeen waxay la kulmeen waxyaabo cusub marba ka yaabiyo. Tii ay lamid tahay tii yar hadda baxday, waxay tagtay wadankii ay tagtay, laakiinse hadda especially wax keliya oo wallahi oo la samayn karaa waxay dadka in laga wacyigeliyo, loo sheego, la dhaho iska ilaaliya gabdhaha. Barnaamijkan hadda awdiin oo kale wacyigelis oo kale waaye, hadda waa inay dhegeysanayeen, iska ilaaliya gabdho, ninka doo noocaas oo kula dhaqmo ama noocaas oo ku weydiiyo, ninkaas waa nin noocaas noocaas damacsan, iska ilaali. Laakiin haddaa dhahdeen ragga way xun yihiin, gabdho ragga dhan ha aaminina, ma fiicna iyada. Waxaa fiican ragga noocaas noocaas in Ha gabdho hadda waxaa jiraan fiiri oo arrintan kusoo dhacay oo especially oo ayaga video laga duubay, gabdhahaasaa la rabaa inay soo fadhiistaan ee ka sheekeeyaan, ee dhahaan ninka markuu noocaas iyo dabeecadahaas noocaas noocaas markuu kula dhaqmaayo, ha aniga shalay soo martay anigoo nooc ninka noocaas oo kale ka carara.
Haa, macna ragga dhan ma wada xumo, sax waaye. Gabdhahana ma wada xumo. Aa ku arag.
Fiiri, ani gabaraa ii dhiibtay, waxay tiri: "Habar yar, gabdhaha social media lagu fadeexeeyaa ka mid ahay, iiga sheekey."
waqtigan
Ani waxaan dhahay: "Habar yar, maya, hooyaan ahay, sodohaan ahay, wiilalii gabdhaan dhalay, beri hooyadii waxaas dhehaysa aniga iska kaydhi kulaha gabdhaha waani." Mayaan dhahay, ma dhihi kara habar yar, ma samayn karo. Way xishoonayaan gabdhihi, way baqaayaan. Anee ii soo gashay luuqa gabar.
Macnaha imatale
Way ka fiirsatay walaahi, walaahi hadalka waa ka fiirsatay.
Aa ani Gabdhaan dhalay, maxaa anigaa liigu soo dhacda u dhaha?
Imatale ku dhahda miya?
Bismillaahi, ani waxay qaawiyey, waxay dhiba ma arkin. Ilaaha igu ugu qosl qofkan, wallaahi.
May Inaad dhahdida ahayd.
Bilaahi. Nasiib Ilaahay aan ka baryay. Waxaan ku nii sheegaa wax yaroo sida gabar kaste hadalkaa kaaga istaaga, habar yar macaan, sug.
Maya.
Gabar kasta siraanu sheegayaa, haddaa guur leedahay iyo haddaad guur lahayd, sirtaan maanta ka faa'iidaysa iyo wiil kaste. Waxaa jirta qiso yar oo yar oo koobana, si koobana u sheegaa. Aniga dhibaatada maanta haysato oo disability aan ku noqday ama baahiyaha gaar iga dhigay waxaa ka mid ah problem ay dadkeenan waay waalidkaygaa liigu hor xasuuqay. Marka aniga maalintii dhibaatadaas igu dhaceysay gabaraan ahaa, ilmo ma dhalin. Marka maskaxdayda xataa Ilaaha ogaa siduu noqday. Qof walba oo dareenka adinku geli lahaa ani markaas i galay, mathalan anigoo kale iska soo qaad, aniga taasoo kale experience u leeyahay, waa ka hadli karaa. Waxay soo geliyey waa inaan ka hadlo oo borogaraamyo ka keeno oo ka sheekeeyo.
Waxaa dhacday alxaasil maalintii waxaan dhahay, waxaa la dhahay dad oo xaafadda ka mid ah waxay dhaheen, "Alla, yaa ku guursanaay? Yaa ku rabo? Gabar saanoo tahay, gabar qalalaysaa tahay." Marka waa madluun iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyo. Waxaan dhahay, Ilaahay cirka roobaa da'ay, roobka markuu da'ayna duceysta Soomaaliya. Waxaan dhahay, Ilaahayga cirka dhisoo dhulka goglow, heblo waxay tiri yaa ku rabo, heblo waxay tiri waa qalashaa, Ilaahu adigaa wax walba keeno, ninba ninkuu ka fiican yahay isi. Ilaahay wuu ii aqbalay. Ilaahu gurigayga ii adkay ma dhihin. Ninba ninkuu ka fiican yahay, uu ka laandheersan yahay, uu ka qurux badan yahay. Weligayna nin waan ku jeclahay ma dhihin, isagaa ay soo dalbado. Markii ani lii nikaaxo kadib, gabadhii wixii guriga ay ku ahaan jirta lay ku ahan. Wax isbeddel iyo jaceyl iga daba dhimi iyo waa kaa diba dhimana xaaraan nabi xabi. Haya habar yar, soco, ku soco. Marka gabdhaha ha ducaystaan, ha isdhihin cid ku guursanaysa male, ninkaanaa fiicanoo ku shukaansada iska guurso, u dir fiidiyo, ha u dirin. Waxaas experience u leeyahay. Laakiin naag oo lasoo qaawiye oo social media caan ka ahayd oo isqarinayso, anigaa lii qaawi, Ilaahu ha iga keenin wax ikoolkooliya arkay. Ninkaa fahmi waayena waa iska furi jira. Allah hey Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawow marka habreer wat.
Habar yar Aamino, aa kaa dhex gale, meeqa ciyaalaa kuu joogtaa, maasha Allah?
Habar yar, waxaa ii joogo ilmo badanaa dhalay, mataane iyo wax walba. Qayb waa iga dhintay, qaybna waa ii jooga.
Sax, Ilaahay saqiir aqir Allah kaaga dhigo.
Ilmaha afdarsin iyo dheeraada ii jooga, habar.
Maasha Allah, Allah yaa baarak.
Thank you. Weligay nin ma jeclaan, ayagaa i jeclaadaan. Nimankii guursada qaybtood muud galahay, qofkaanow muud gala baa mise ma kasaysid, waa ku saara. Thank you. Nimankii guurs.
Laakiin waxaan kaa dhex galaa, nin ma jeclaada ay tiri, laakiin ninka ku jeclaado adiga jecel magu celinaynin.
Haa, maxaa see wax u dhalay? Ilmaha mushakal waay, see igu ekaadeen qayb. Maxaa kugu dhaca, habar macaa? Buugga sida gabadhaan loo xayeysiinayo collegeka Leicester.
Wallahi horta beenta ma Waa aaminsan tahay, waa aaminsan tahay no.
Maya. Q waay, Q, Q waay, Q, Q waaye. Collegeka magaalada ugu qaalisan waaye.
Maasha Allah maama, laakiin waa aaminsan tahay jaceylka waalidka ah, hooyada iyo aabbaha oo ka dhexeeya, hadday jaceylkooda oo ayaga fiican yahay, ilmaha ay dhalayiin 100% iyo u ekaanayna is dhihi kartaa?
Magaalada Labadooda wuxuu u ekaanayaa hadday aad isku jeclaayaan, labadooda ay u wada ekaanayaan. Labadoodana qofka oo wixiisa soo hormaro ayay ilmaha u ekaadaan.
For example, habarta hadday aabbaha ay jecleen iyo ilmaha u ekaanayin.
Qasab waaye, hadday necab tahay hadday jeceshahay way u ekaanayaan ilmihiisa.
Sax.
Qasab waaye. Teeda kale, jaceylka runtaa wuxuu yimaadaa afta gogasha. Naagtaan ma ku qancisa, ninkaan ma ku qanciya, markaas kadib uu imaanaa jaceylka runta ah.
Waa kugu raacsanahay saa'id boqolkiiba.
Haa, laakiin nin hadduu ku dhaho waa ku jecla, hadda ka hor nimankii guursada nin ka mid ee khayaanoolu ahaa. Inaa baaraas ka hadla marabin, laakiin way dhacday, way dhacdaa. Marka waxaa dhacday, khayaanoolu ahaa, wuu i khayaanay. Marka maalin maalmaha ka mid eh waxaan dhahay, gabar deriska ii sheegtay ninkan inuu i khayaano. Ma jecli walaahi noloshaas qaybteed inaan ka sheekeeyo xoogaa maskaxdayda ma jecli in, laakiin waa sheega hadda. Way dhacday, way fakatay, dhib ma laha.
Habar yar macaanto, wixii ku soo dhacay dadka waa lala qaybsadaa si anagana oo beri experience aa u noqona, adigana waa ku nafisaysaa. Wax la qariyay waa horaa laga tegay. 2023 aan ku soconaa, after 2 months hadduu Ilaahay noo calfo, maxaa la dhahay, markaa isku faa'iideyno wixii la qarqari jiro beri hore aheeday.
Ku qarsadaan waxa qarsata way ku qarsadaan, ma fahanti?
Haa, waxaa dhacday ninka wuu i khayaanay. Gabar shaqaaloo jareera ii joogtay, Kenya waaye. Waxay tiri, soo dhawow qofoo, rag iyo dumar maxaa tahay, is sheegba.
Ma hadlaayo qofkaas ka tur.
Maanta dadaa garanaya asxaabteediyaaba hoos fadhiya.
Ay, maxaad samaynaysaa?
Ma duubaysaa? Ay bis ordaya hooy, waa sii dheeraanaysaa. Maasha Allah dheh hooy. Waxaa dhacday suuqleeya aniga ahaa, suuqa iska aadi jiray. Gabar maalin maalmaha ka mida gabaraa waxay tiri oo shaqaala ii ahayd. Marka laba naaga ii joogay, naag waxaa dhihi jiray ilmaha ii hay, naag waxay tiri ninkaaga qaa'in waaye. Xoogaa af sawaaxiligaa garanaayay. Wallaahi nolosheedu way bedelmataa. Qaa'in waaye beenaa umalayn jiray, shibaa iskaga dhahay naagahan jareerta oojida warkooda ka baxay. Maalin dambe waa baxayaan dhahay, furihii aan qaatay, isbeeraan samaystay, furay isbeere kusoo furay. Ninkii oo islaan kaleba guriga markiiba la keeno waa iska qaracmay, calooshaa xirtay, go'aanaa qaatay. Muhiimkaan ii sheegayaa, go'aanaa qaatay, go'aankaasna guriga inaan ku dubo, waana ku guulaystay. Banaankaygaasa ka maray. Dhibaatada markay kugu dhacdo ma la dhaho see igu dhacday ee sidaa uga baxsadaya la dhahaa. Taas waa koow.
Haboy, warka yani waxaan jeclaan lahaa inaan mid mid noogu dhacday, yani micnaha gabar Soomaali miyaa ku dhahays wuu ku qayaamay, yuus kugu qayaamay? Ma gabdhaha kula joogeen oo kugu qayaamay mase banaanka?
Warka ku soo
Banaanka, banaanka habaryar, gabar banaanka way ogtahay anina way qabo, way jecleed, derisay la soo noqotay, xaafad kale kasoo guurtay, dabaqay la soo degtay. Ma fahantay? Waxay tiri Aaminoy, dabaqaagaa guri ka raadinaa. Dabaqa ay ila deganeed ayuu igu qayaanay naagta. Ani waxaa umalayn jiray gabar walaashay, marmarkay u baaqaysa way ii soo geli jirtay. Muhiimka waa ka boodano, adigana waa qufoosaa, caloosheeda qaado qaadanaysaa.
Oh, I love you, haboy.
Bes kada bes bes bes.
Marka waxa waaye hadda ka horna nin kale oo tuuge waa imehersaday, tuugu ahaa.
May, wallahi horta muhiimadda waa soo qabatay, iidaa fahmin maayne muhiimadda waa soo qabatay, waa hadal fiican oo ahaay, laakiin wallahi geesiyadaa tahay adiga oo yaa alcayn bilcayn ay dhahdaa, moogtahay, oo wixii arkay misana kas oo go'aan gaaray oo danahaada qabsaday, qaabka danahaada.
Ani waa go'aanka ilmahayga hadda, ilmahayga waaweyn hadda teenager ay ii noqonayaan shay see, maasha Allah. Hadda mid waa dheeraatay, mukulaashii dush iska saar, waa dheeraatay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka wallahi abay adkaysigaada iyo sidaa isku celisay iyo sidaa danahaada u qabsataa la rabaa gabdhahana uga faa'iidaysa.
Ha, waayo wax yaroo muhiime. Waxaa dhacday nin tuuga hadda ka hor xoogaa saboola iska ah, familkeyga ka dhumay, stress badanaa igu dhacay. Wallahi mararka qaybtood UK I like waa jeclaa, leef badan oo nolol adaga soo maray. Marka waxaa dhacday noloshaa igu adkaatay. Anoo nolosha igu adag tahay aan nin tuuga i shukaansaday. Anaa tuug waaye iyo waxaas ma garanayo, qof iska miskiin oo qalalaysaa, qoraxda way dhibee, qoraxda ma socon kari, haddaan soconayo taxi. Nin reexamar, dadka reexamarkana waa jeclahay. Reexamar, magaca Xamar ama ha ku dhasho ama ha ka imaado, waa dad naxariis badan wallahi dadka reexamarka. Nin reexamare oo reer Baraawe inuu yahay ma aqaan, adiga Muqshabeel eh, maxaa la dhihi jiray magaciisa, waab ii gooye. Wuxuu yidhi maalin intaasuu ku qalalay, wuxuu yidhi: "Aamina miyaa, Ilaahay dartiis anaa ku wadaa, markaa rabtid nambarkaan ii soo bax." Marka ninkaasaa wacay, waxaan dhahay: "Niyo, waa xanuunsanahay." Ninkaana heshiinay, adaa tagsiile ah. Wuxuu ka shaqaystaa Dhagaxleey iyo wuxuu ka shaqaystaa Xaaway dhacday. Xaaw soo noqo, ani mar horaaba ka carar lahaa meesha bes. Xaawa qof qalbi furan, maasha Allah, ayeeyaday magaceedana way wadataa. Waxaa dhacday Ninkii waxaa dhacday tuugba waa ninka ma ogi.
Maasha Allah.
Ninkan marka wuxuu yidhi maalintii uu ii dadka ii gargaaro oo marka banaanka maxaa ka doonaa. Soomaalida dad aad u naxariis badan waayo oo fiican. Ani waa yaabanahay mararka qaybtood Soomaalida hadda fatarowday, meegag isku qaadanayso, iswaalayso, iscaynayso. Ani laftirkeyga xataa maraa xaalkeyga qaado u qataa, waa caytama, laftirkeyga wuu ku jiraa, laakiin waa ka bixinaa fiidiyoyaashaas dadaa amarkooda inaan ku
Waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa qosl. Waxaa dhahay maskiinta xijaabneed yaa ka xanaajiya dhiidda ka dhaha qosol aa dhahay habeenkaas.
Maya, wax yar waa ka dabaxaya, wax yar kadib bis halahan qisadayda ha gasho, sug. Waxaa dhacday Wiilkii waan dhahay, nin adaa suuq leeyahay, ani qorax ma socon karin ninkan.
YouTube kale maa duubas habar naga raali noqo, YouTube baa ku jirtaa.
Maya, maya, recording aan sameynoonaa. TikToka namekiisa YouTubekiisa gelina TikTokiisa. Cunugaa waxaa dhahay recording ma joojiyaayu dhahay. Mayaan dhahay, wax yar sugo. Waxaa dhacday iweydii ay Aamina Dheeman oo YouTube aan qabaa. Marka Aamina Sharaf TikTokiisa aan safe uga dhig, kana YouTube-kayga kale iweydii waxaa rabtida oo linkigiisa hoos yaal. Ninka tuug waaye, ninkaana walaal ka dhigto waxaa dhahay, marka anaa
Subscribe kusoo dhahaya.
Dadka dhan ay caawiyaan, waa aragteen Soomaalida waa isku naxariisataa. Haddana ilmihiyaa wada majaguduuda wada nyanyanuunaca oo laga naxayaaba, jiradeeda keliya lagama naxayo, ilmihiyaaba laga sii naxaa. Bes wuxuu yidhi Aaminooy, asaga xataa dibadaha loo qaaday ninkaas, waayo waa sheegi jira mar kasta, yaa ku keena, yaa ku caawiya, waa qori jira. Buufisa la siiyey oo madaxayga lagu siiyey. Koleyba waddan qaatay ma ogi waddan haddii ani nambarkaygu waayay, nambarka haddana telefoonka suuquu iiga dhacay maalin aan xanuunsaday, bastuu iiga dhumay, ma arkin meesha alaabta la geeyay, baskan waan ka waayay, ma ogi. War yaan iigu daalinaya ninka tuuga, ninkaana iisoo saaray inuu tuug yahay. Bes wuxuu yidhi, Aaminoy, walaashayaa tahay, adigana dadkaaga bulshadaada meeshaan uma badna, anna bulshadayda maba joogtuu yidhi, adaaba magac guud bulshadaada iska leedahay qayb ka mid ah ee meeshaan. Wuxuu yidhi ninkan tuug waaye, waa nimanka habeenka saliidda marsado oo guryaha iyo baqaarada jabsado ee ka carar. Bes ninkii markuu yimi, haye aawe adeeradaa ma waxday magaalada tuulo kale waa Xagar Dheer ay adeeraday joogaan aan dhahay.
Ninka kan oo tagsiilaha eh, kan tagsiilaha ah wuxuu ku leeyahay ninkan aali heshiisi saas waaye.
Haa, asagaa dhahay, no, ani ninkaan ma kasaay, magaaladan ma kasaay, waa ku cusbee. Ani nin xun ilmeheyga mar kasta waa jeclaa, ilmeheyga inaan nin xun dhex keeno waa iska ilaaliyaa, iyo qof oo qabiilkiisa qarinaya iyo qof oo qabiilkiisa la aqooninayo waa ka carari jiray.
Allah.
Landheero lay raadsan jiray. Wax ani wax iga celinaya aan wax ka dhaa faa'iidaay. Ani waxaan ahay dukaan maho, dukaankana wax wanaagsan inuu keeno waay sooma. Ani gabar wanaagsan oo edab leh oo akhlaaq iyo diin laan ahay. Ninkii igu rabo welcome, ninkaa igu rabin maba rabiba, aniga waa ka dheerooya. Bas adiga maxaa kugu daalinaa? Wuxuu yidhi ninkan saliiduu ismariyaa, wallaahi bilaahi talaah. Alla magaciisa muxuu ahaa? Alla magaciisa waa ilaawe magac Nin fiican uu ahaa oo i caawin jiray.
Dhib malaha, iska dhaaf.
Wuxuu yidhi, Aamino, ninkan dadka saliidda marsada. Waxaan dhahay, ninkan ama beentiis tahay oo adig uu kugu diroyo qofkan. Waa Orday.
Sax waa.
Ani gabar waxaan ahay oo fariid ee walaa ma isku kiinfaaninay. Mootaa qaatay, cido kale oo madow ah oo deriskayga ah oo idhihi jireen haddaa suuq u baahatid, waa madow yaa Burundi, waa Burundi oo Muslim iyo gaalo isku jirta, cido oo diinta Muslimka ay galeen way ka noqdeen haddana oo iyaga dhanba oo laakiin dad naxariis badan, diintooda Kiristaanka ay ku noqdeen dad ku fiican waaye, Ilaahay ha hanuuniyo. Bes markaas waxaa dhacday ciddiyaa waxay dhaheen, Aamina mi ahaa, annaga ku wadayna haddaad rabtid suuqa marmarka u baahatay. Haye waay. Ciddiyaa waxaan dhahay, maanta suuq miigeyn kartiin, miiga soo celin kartiin? Haa. Waa baxay, suuqaa tegey. Islaan oo aan qaraabo eena waxaan dhahay, ninkaan ay guursan rabee, adeeryaal intaan u geyn, ninkaan ma garanay, aqoon muu leedahay? Haye tin ninkaan tuug waa. Gabar kale oo madhifiinta iyo baalada dabraha marka kaasoo waxaa isku cadeeya gadana waa u tegey. Lacago ninkaan ma garanaya, lacagaa la dhihi jira. Haa, waa ka cararay ninkii. Bes waxaan dhahay, adeerkay wuu dhintay, ciidan ku anaa adiga sheekha ku keensan ku ayaan dhahay, guurba ma rabi ani, guur ma rabi, magaalada ma deganaanaysid uu yiri, guur haddaad rabtid.
Hasha.
Waa ka soo baxay.
Waaba Xoogay.
Xerada waa ka soo baxay, magaalada ma deganaanaysid uu yiri, magaalada anaa iskale. Sax waayaan dhahay, magaalada waa ka soo tashanayaan dhahay.
Haye.
Habeen madow leh boorsooyinkaygii baxsadee, maamadii aa u dhiibtee, maamadii aan dhahay aniga UN aan isku dhiiba. Waa ordee, magaalo kale aligeeyey. Ninkii tuugka saasaa uga badbaaday, Ilaahay iga soo fakiyey. Marka mar kastaba gabdhaha hadday dadka la tashadaan ee baaritaan sameeyaan, wallahi way guulaysan lahaayeen. Anoo qoraxda idhibayso, ummadda Ilaahay gaali Islaam baa aabii hooyo iiga dhigay gaali Islaam.
Laakiin habaryar macaanee, midaa kuu sheegaa, ninka markaa qof weydiiso ninkaas waa fiican yahaa lagu leeyahay. Soomaalida dhibka jirana taas waaye.
Maya, ani wallaahi hadda ka hor gabaraa waxay tiri, wallaahi inaan been sheegayn, hebel ka waran, ina adeerkayu ah naa, ninkaan nin maahan dheh, orodka carar. Dadka haddaa dulmiya gabadhaas oon dhihi lahaa ninkaan nin fiican waa barraq dhihi lahaa, Gabadhayday ka go'an tahay wallaahi. Qof kasta nafsigu gurto way u imaanay ama ha dhawaato ama ha dheeraato.
Habar yar horta nin xun iyo nin fiicanba waa la guursadaa, ma fahmaysaa? Hadda ka hor taariikh oo aad u yaab badan ani xataa igu dhacday, aanan weli social media aana ka sheegin.
Sax.
Waxaa dhacday
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Sidee tahay baay?
Abaay macaan, waa fiicnaa, ii waran, waa la iswaaye.
Alxamdulilah, alxamdulilah macaanta. Waa ku salaamay gabaray. Habre.
Waa kaa qaadaa baay.
Soo dhawow. Haye, ninka gabadha ii wato.
Haye, Sheeka idiin socotay, laakiin aan halihii gadaal waxaa kusoo gaaray xaafaddaa isku soo baxday. Maxaa ka sheekeynaysa, Aamina?
Haa.
Nin tuug ahay aroostaad ee saaxiib la noqotay baratay.
Nin tuug ah oo
Astaghfirullah.
Ah, sheeko.
Wallaahi ani wallaahi qof soo jabtayaan ahay. Waxyaalaha hadda gabdhaha waa la yaaba. Habeen askariya ay qabtay Nairobi, askari way qabtay. Ii wareejina, iisoo wareejina, iisoo wareejina.
Maxaa soo noqday?
Nin Soomaaliya ii geeyey, niman Soomaaliya askara. Markaasaan dhahay, Soomaali ma tido biyihii u yiri, hadal, afka ka hadal. Markaasaan dhahay, Soomaaliya tahay, wax ii qabo. 100 shilin bixiyuu yiri, 100 shilin iska sii. Af Soomaaliya ugula hadlay. Bis 100 shilin ma haysti, goormee timi? Saaka imi. Beentee waa intee ka imaanaa saaka, bilooyinaa joogaayo. Maxaa la wareegaysuu yiri? Caanaan doonanaaye. Maxaa maanta dhan usoo gadan weyd? Soco, bax gurigiina aad. Hadduu kuwa kuwaas i qabsadaana, kuwa kale xagga taagan. Soco, ma ku qabsanaya, annaga ku daba soconayna. Bes ilaaha ii saqira, wallahi ilaaha ii saqiri jire. Haya, wad habar yar.
Maya, War wadaabariiraaway bas.
Haa, bes waxaa dhacda marka gabar aan saaxiibe ahaynay oo aan isla tegnaynay, marka kaamaa ku jirno Yurub, markaan soo gala waa Talyaaniga meel la dhahay.
Sax.
Bes markaasaa waxaa dhacday gabadhii wiilka la sheekeysan jiray adiga wiil saaxiibkiis ah baa marka wuxuu yiri, haa, gabartaa bar adiga kulley waa iscacaanin, waxaabaa dhadhacay adiga kabacdi. Kadib haddana waa isfahana wiilkii. Bes waa fahan sheekada umalaya, waa la socotiin.
Haa haa.
Kabacdi waxaa dhacday ninka inaan sheekeysano, lacagoo iisoo diray. Wuxuu yiri haye. Waxaan dhahay aniga meeshaan sharciga Ilaahay waa iga sii inaan ka tagaa rabaa, lacag aan kusii baxana ma haysti. Haye, lacagtaa kuusoo diray. Haye, dhib male, waa is arkaynaa. Jafaan soo dhahay, Jarmalkaa imaaday.
Sax.
Markaa imaaday waxaa dhacday adiga wiilkii waa is aragnay, Ilaaha calafna isku keen daray, waa isguursanay. Ninkii waa ka shakiyey. Marka nin kale oo waxaa jiro asagana Soomaali jareer ah ee saaxiibo yihiin, mar walboo ninkii imaado. Marka ani markii horena dad qurbaha kusoo kora ah, Kenya, Nairobi, meelahaasaa ka imaad. Yacni laba ninoo isku dhegdhegaya ama gacanta is haystaan ama garabka is haystaan, shar baan u arkaa ilaa ay hadda xataa ma jecli.
Sax.
Haddana xaas dhaa bal isdeji, qof yahay Soomaalida dhaqankooda inay taa laga yaabo, maadaama adi qurbaa iskaga kortay si kalaa u arkaysa. Marka horta kaale labadiina waaba niiga shakiyey, xaa iskugu dhegdhegtiin?
Sax.
Maya, adigana waa yaabaa leedahay, caddaan camal aa iska dhigtaa, soco, waxaas caadi waa. Yaaba ninkii waa dabagalay. Saaxiibkiisaa maalin asoo cabsan taleefonka WhatsAppka ka soo wacay, kii jareerka ahay, Soomaali jareerka ahay. Markaas wuxuu yiri, wardhiyahow hee, wuxuu yiri, haa, qamaaraa soo dheelaynaa, kaala israacnay. Ninkii waa diiday. Markaasay lacag usoo dhacday kii kale. Bes markaasuu wuxuu yiri haye, wuu ka diiday, wuu iska baxay. Saacadaa kasoo wareegteenay, ninkii waa iska baxiyey jaf taleefonka WhatsAppka ha soo wacay.
Ninkana yuu qabaa, aduu ku qabaa ma oo kan baxay?
Maya, kan jooga ay qabaane, kan jilaaca ay qaban, kan jareerka saaxiibkiis waay.
Haya.
Koo war waa ka shakisnaa makudhahoyo laba qofood oo ragoo gacmaha is heeseystaan, anugu waa si kale aan u arkaa.
Haa, kan baxay waxa waay jareerka.
Haa, bes.
Haye.
Markaasa waxaan ku yiri, wuxuu yiri WhatsApp soo wacay, wuu intuu soo cabay, war kaaloo yiri, no wax walba waa ku ogolay, xataa gadaal iiga tag maanta. Sameecadaana furay intaan waxaan ku yiri taleefonka dadka sii, waryaa maqaniisiinaatiin xeetaa nin kale saas dhahay. Maya, waxaan ka waday saas ma ahine, lacagta yacni saarabta u isticmaal aduu, warkiyaa la ii bedelay ma jirtaan dhahay, labadiinaba saanaa tihiin. Ninka ha soo cararay, midiha ii soo qaato. Hee mama sug. Bes aniga Waa waxaan dhahay taleefonkaa soo qabsada, luuqadda Englishkana waa aqaanaa marka aniga, laakiin luuqadan kale ma aqaan maadaama waddankaana ku cusub.